Xarunta guud ee shirkadda laydhka ee Sompower waxaa si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay mas-uuliyiin ka soconaya shirkadaasi iyo weliba ciidanka dabdebiska iyo hay-adda ka hortagga aafooyinka. Waxay si weyn uga digeen roobab waaweyn oo la sheegay inay ku soo wajahan yihiin deegaano ka tirsan Somaliland. Ugu horreyn shirka jaraa'id waxaa ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda laydhka ee Sompower, Cabdilaahi Maxamuud Beershiya. Wuxuu bulshada uga digay in khatarahaasi haddii ay dhacaan ay iska jiraan laydhka.
Maalimahan waxaa moobilada inoogu soo dhacayay fariin ka warramaysa in dabaylo badda Hindiya ka soo kacay hay gobollo badan oo Geeska Afrika soo marayaan, taasi oo laga yaabo hadday soo meelahay soo gaadho inay khatar ku samayso. Saas darteed annagu Sompower ahaan waxaanu halkan uga diranaa macaamiishayada fariin dhinaca safety-ga iyo ammaanka khusaysa. Guud ahaan qodobkan doonanaa waxa weeye inaynu ka wada shaqayno sidii haynu qof dadka u badbaadin lahayn. Leydhku sidiisaba waa dilaa, khatar badanna wuu leeyahay. Hadduu dhulka ku soo dhaco oy dabayli ridaan biraha ama uu qofka qabsadaba, dee waxa keliya u sameynaya waxa weeye inuu qofkii dhinto. Saas darteed fariimahan u bixinaynaa waxa weeye: kow, dadku inay had iyo jeer hadday dabaylo, roob dabaylale arkaan, inay aada iskaga ilaaliyaan leydhka oo leydhka wada baktiyaan guriga, main switchka inay ka baktiyaan, si uu markaasi gurigu safetygiisu uu fiicnaado. Haddii guriga ay khatari ku timaado, dabayshaasi ay wax yeesho, waxa ugu horreeyay wax dilaya waxa weyaan xadhkaha dabka ee ku dhex jira guriga ayaa dilaya. Marka inaynu samayno switch off, inaynu ka dhigno leydhkeenna, aynu baktiino. Waxyaalaha kale aynu ka digana waxaa ka mid ah markuu roobku qaado ee dhulka biyuhu ay maraan, khatara ay dadku sameeyaan waxaa ka mid ah dadku iyagoo biyaha ka taltallaabsanaya ayaa waxay cuskadaan biraha waddada dhinaceega ku yaalla. Laga yaabee dabayshii iyo roobkii dhacay inay waxyeeleen oo markaasi dab birtaasi ay dabaysan tahay, deedna qofku intuu qabsado markaa uu khatar ku gelayo. Taasina waan uga diganaa. Waxyaalaha kale ka digana waxa ka mid hadday cabasho ka qabaan leydhka oo ay dhibaato ay arkaan, inay la soo xidhiidhaan xafiiska iyaga daryeelka macaamiisha 2033, inay la soo xidhiidhaan ama debdemiska la xidhiidhaan ama hay la xidhiidhaan xafiisyada ugu dhow ee xaafadaha ku yaalla. Insha Allah waxba inagu dhici maayaan, laakiin fariintan aanu diranaa waxa weeye macaamiisha aan u sheegaynaa iyo dadweynaha inaynu ka wada qayb qaadano safety-ga iyo badbaadada dadkeena.
Hoggaanka howlgelinta ee ciidanka dabdebiska Somaliland, Cabdifataax Maxamed Xaashi, iyo weliba Yuusuf Daawuud oo ah isku-duwaha gobolka Maroodi Jeex u qaabilsan hay-adda ka hortagga aafooyinka, oo halkaasi ayaguna hadalka iskaga kala dambeeyey, waxa ay sheegeen.
Waxaan dadweynaha marka koowaad kula talinayaa, haddii ay dhacdaba, Ilaahay naguma keena, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inay marka koowaadba ay soo qaracaan 990. Shirkadda Sompower waxaan aada uga mahad celinaya dheganugnaanta ay mar walba noo hayso. Haddii ay mar walba dhacaan, imika qurama hadduu macadabdhaco, markabaan u yeedhano say noo maqlaan, say noo soo waajibaan.
Sidaa horeba aanu uga sheegnay, haddaanu nahay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka, waxaanu diyaar u nahay had iyo jeer kolba wixii dhacaa inaanu dadka wacyigelino, iyadoona hore uga sheegnay warbaahinta wacyigelinta. Haddana mar labaad waxaanu ku celinaynaa inay dadku ka fogaadaan dooxyada, meelaha khaasatan xeebaha iyo dhulka kale biyo mareenka.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.